$100,000. Oo maxaa 100,000 kaaga bixiya kugu dhex jira?
Adaxaa kugu dhex jira, afkaasaa kugu yaalay.
Inaad maya aan wada hadal leh.
Dee waa wada hadlaynaa 100,000.
Oo inaad maxaa kugu hadhay?
Adi maxaa kugu haray?
Dee anigu qofkaad wax ka qaadaysid baba ahayba.
Ada lacag la bixinaysa maahna, jir ahaan maxaa kugu haray? Adi nafqaba kugu sii harta.
Horta xagga jidhka iyo waxa ka soo laabo dhalmada, 7 ciyaala horta kuu joogto, 48 sanana waa jirtaa. $100,000 ha la iga bixiyana waad leedahay.
Hallow, 48 ma jiraan, 40 aa jiraa kow.
Okay, adigoo 40 jira oo 7 ciyaala haysta, 8 ninna horey usoo guursaday baa waxaa leedahay $100,000 ani ha laiga guur. Nama bikraas moodaysaa?
Okay, bikrada diyaar muuta inaad 100,000 ka bixisid?
$300 ka badan naag maba laga bixinayaba, waaba xeer aan soo dejiyeyba aniga.
Bikra hadee tahane?
Na iyada oo bikra ah ani fiiri meeshaan ka fikirayo, Etoobiyaan ka yaabanaha dhulkeenna inay qaadato. Marka gabdhuhu waa inay guurka raqiisiyaan oo meherka laga dhiga $300.
Xuseenoo, adug fududeys maa kuu dhimanaya? Adaaba waxaa tahay nasiiblaa waa tahee.
Dadku aniga adiga bisa maa waxaan ka hadlayo waa wax mustaqbal ah oo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlay, wax matalaadoo saxa. Adiguna hadalka ha ka dhigin aniga adiga inaan filin jilayno. Wallaahi ani waa iga dhab oo magaca Ilaahay aniga waa iga dhab. Ani waxaan rabaa guurka in la raqiisiiyo oo laga dhigo meherka $300. Adoo garooba oo 9 nin soo guursadaad leedahay 100,000 ha laga bixiyo. Gabadhu markay ku aragto soo iyaduna kasii dari mayso.
Kaba soo qaadba anoo gabara meeqa iga bixi lahayd?
Adoo gabadha si aan waddankeena wax ugu qabto, Kenya u garaaco, Etoobiya aan u riixo, $300 baan yaa meherka ka dhigaysaa.